Rajooyinkii ugu dambeeyena uuna geliyey wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux, oo halkan UK noogu yimi, Birminghamna sidoo kale noogu yimi. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Runtii xog rajo badanna gelisayna waa uu noo sheegay shacabka reer Somaliland. Intaa anigu waxaan lahaa waxbaa soo socdee, sugaay, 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 balse su-aaluhu aad iyo aad bay iigu bateen. Tacadigii lagu hayay ay dadka reer Somaliland diyaaradu ku hayeenna maalin maalin ka dambaysa halkiisa ayuu kasii socdaa. Saaka waxay la soo xidhiidhay dadkii Sacuudi Carabiya oo, maxaa la yidhahdaa, arrimaha socdaalka ku xaniman. Shalayto waxaa fariima ii reebay dad ka dhoofayey Jarmalka oo iyaguna ay dhibaata la kulantay. Ma intaan iminka ku maqnaa cimrada, intaa waxay la soo xidhiidhayay dadka reer UK oo iyaguna dhibaatada iyo fiisaha ka cabanayay. Intaaba waxaan lahaa waar anna waa ducaynayaa, qarankiina waa inoo maqan yahay, balse arrintii wax iska beddelayaa ma jirto. Muddadaa wasiirka lala joogayna almost 2 bilood imanka waa laga joogaa. Waxaan leenahay, mudane wasiir, runtii rajada aadna gelisay iyo kalsoonida shacabka aan u abuurnay mid aad iyo aad u farxad badan bay ahayd. Aqoonsiga la helayna inuu at least wax beddelaa baanu rajaynaynay, oo maanta ay dowladaha caalamka iyo diyaaradaha caalamka inoola dhiilgareeyaan dowlad la aqoonsan yahay, ugu yaraan yacni caalamka dowlad ka midi ay ogoshahay oo aqoonsan tahay, maxaa la yidhahdaa, hawadeenna iyo awoodaheenna iyo immigrationkeenna iyo socdaalkeenna aynu u madax bannaannahay. Waa nasiib darro weli xaafadda Muqdisho ee baarlamankeedii saa maalin walba dhexdiisa la isugu dilay, aan dowladi ka jirin ee nidaam ka jirin, inay weli ummaddeennu u haystaan inay kuwaasi yihiin kuwa ku khasbaya in e-visa la qaato. Waxaanu aragnaa dadka reer Soomaaliya ee Muqdisho ku socda oo weli cabashadaasi aanay ka hor imanin. Bulshada reer Somaliland arrinkaasi dhib buu ku hayaa. Madaxweyne, maanta waxaad ku sugan tahay Imaaraadka, diyaarad ka mida diyaaradaha inoo yimaadaad raacday, dadkuna ay sheegayaan inay fiiso weydiiso. Mudane madaxweyne, arrinkaa adiga oo aan meel ku tiirin, insha Allah, sbiishalay diyaaradda Imaaraadka si aybanu aanu u noqonno bal bulshada reer Somaliland mid diyaaraddaasna ku wada xidhan. Waa saaxiibka aynu leenahay Imaaraadku, waa diyaaradda, maxaa la yidhahdaa, aynu maalin sida joogtada inoogu timaada, waa dalka iyo aynu isugu saaxiibka dhownahay. Socodka ugu badan iyo safarka ugu badan, mudane madaxweyne, aad ku tagto. Mudane madaxweyne, diyaaradda waa inaad tidhahda ummadayada dib oo u dambaysay fiisaha weydiinay. Farxadda ugu weyn ee aqoonsi nooga qiimo badan xaqiiqatan dadka dhoofaya ee maalin walba meel ku dulmanina waxa weeye maanta in la yidhahdo iyo fiisihii diyaaradahaasi dib idinma weydiin doonaan. Ethiopian Airline ha ii dambayso. Maxaa la yidhaahdaa, bal maanta Imaaraadkaad, madaxweyne, ku sugan tahay, diyaaraddaas Fly Dubai baad raacday, iyadana waad ku soo noqon doontaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Diyaaraddaa xidhiidh badan baanu leenahay, jidka ugu toosana aanu raacnaa waa iyada. Waa jecelnahay, waa ku xidhannahay. Waxaanu leenahay culayska ummadayada haysta ha laga qaado, ha laga qaado, oo maalin walba qof reer Somalilaana oo dalkiisii la aqoonsaday oo farxad iyo raynrayn inuu ku dhoofo doonaya in meel lagu xanibo ma qabato maanta. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay oo weliba maanta haddii dowlad awood leh oo cir xukunta oo dhul xukunta oo dowlad haysata oo nidaam leh ay dadkayaga dulmii lahayd, wuxuun baanu ku odhan lahay meel aan jirin baa laleeyahay baad ka amar qaadanaysaan, meel aan dowladba ka jirin oo nidaam ka jirin oo iyadiisaa isugu foogan oo isxagxaganaysa oo maalin walba, maxaa la yidhahdaa, isku dhexaysata, baarlamanka dhexdiisa isku toogtooganaysa, adduunkii oo dhanna albaabada ka xidhay oo aanu, maxaa la yidhahdaa, uba aqoonsanay inuu nidaam jira yahay, cid waliba ka tashatay, ayaa maanta dadkayga u dulman yahay. Lama qaadan karo, mudane madaxweyne. Wakhti ay intan ka adkaayeen, wakhti ay intaa Somaliland inta kasii shilicsanayd ayay awood u yeelan waayeen inay sidaa dadkayga u dulmiyaan. Marka dadka reer Somaliland waxay tuhunsan yihiin oo ay marar badan nala socodsiiyeen in arrintan ay xagga Somaliland ka socoto. Arrintaa xukuumadda Somaliland ha iska nadiifiso, shacabkeedana ha u hiliso, go'aanna ha ka qaadato insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay, waxaanu ku leenahay nidaam baryootan, isla xisaabtan, wax isu sheegid, inaynu ku nidhaa: "Waryaarahan, saaxiibkayaga koowaad baa tiina, maxaad ummadayada ugu dulmaysaan fiisaha meel aan jirinba? Maxaad dadka iyaga ugu dabraysaan?" Intaa, mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaad haddaad tidhaahdaan, guul weyn bay soo hoynaysaa. Shacabka reer Somalilandna way ka raysanayaan insha Allah in arrintaa iyo fiisaha maalin dambe lagu dulmiyo.
Shacabka reer Somaliland igu xidhan ee maalin walba arrinkaa wax iga soo weydiiyana, waxaan leeyahay, walaalayaal, arrinkii hoosta ma dhigin, ma ilaabin. Dadka qaar baa igu yidhi, "Wareedhe, ma wasiirka wadinkii is arkay miyaa lagu basbaaseeyey?" Aad baan uga xumahay. Ummadda reer Somaliland weligii aanu shilin kuma bedelin. Afkaygana cidima xidhin oo ma odhanin aamus waxaa qaado. Oo anigu waxaan la ahay nin khaladkana sheega, saxna sheega. Xukuumadda marka ay cadow leedahay iyadan garab taaganahay. Xukuumaddu marka dibadda lagaga soo fooganya iyadan garab taaganahay. Xukuumaddu marka ay wax qurux badan keento iyadan garab taaganahay. Waxse marka ay dadkaygu dulmi tirsanayaan inaan sheego waan ku khasbanahay. Mudane wasiir, bikulli ixtiraam, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, runtii anigu intii aynu wada sheekaysannay ee isu soo hor fadhiisannay, wallahi xaqiiqatan waxaan kaa aaminay nin mas-uuliyaddu hayana qaadi kara, ummaddanna haddii uu si kalsoonina ugu shaqeeyo wax badan u qaban kara. Marka bikulli ixtiraam, hadalladii badnaa ee wanaagsanaan isdhaafsannay ee ahaa, war maxaa la yidhahdaa, waa isu maqannahay. Ummadda reer Somaliland in badan baan lahaa waa laydiin maqan yahay, balse wuu isu soo tarayaa, cabudhiska is soo taraya, cadaadiska is soo taraya, cabashada is soo taraysa. Waxaan jecelahay idinkuna inaa hadashaan hadday suurtagal tahay. Adiga, mudane wasiir, waan kuu soo qoray farriin, waxaan ku yidhi arrintaa ka warran, bulshadii weli cabashadeedu waa taagan tahay. Inkastoo wax jawaaba kaa helin, waxaan kuugu cudurdaarayaa in hawsha kugu badan tahay, balse waxaan jecelahay in ummadda wax loo sheego haddii Alla ka dhigo, oo la yidhaahdo, war waanu ama idiin maqannahay ama suurtogeli weydaya waxaad samaysaan, dee sidaa nagu ogaada. Marka shacabka reer Somaliland oo walaalayaal, waxaa ogaataan aniguna inaan arrinkaa ka fadhiisanin oo sidii aan idinku dadaalayay, aan xogta idiin siinaya iigu xidhnaydan, aan sidii idinku dadaalayo. Xukuumadduna dadaalkii ay waday ee ay igu tiri waan wadnaa, intaa aan idinla socodsiinayo. Maalintuu wasiirku ku sugnaa ee aanu Imaaraadka UK soo gaadhin, Imaaraadka ku sugnaa, ayaan idinku yidhi wasiirku waa shaqaynayaa, wuxuu halkaa u joogaana waa inuu diyaaradda iyo furtaaminteeda. Waxay ahayd November last year. Markii aanu is aragnayna runtii ee isxog waraysanay oo UK noogu yimi, weliba Birmingham noogu yimina, sida ay wax u wadaan oo dhan buu runtii nooga xog warramay. Aniguna intaa waxaan ilaalinaya mar walba inaan dee xog xukuumadeed iyo xog dowladeed iyo sida wax u socdaan aan mar walba magaranaysa ka hadlo. Balse cabashada shacabka reer Somaliland, weliba bulshada igu xidhan ee dhoofta ee aan idhi calm down, waa laydiin maqan yahay, ayaa su-aashooda igu badatay. Waxaan jecelahay arrintaas runtii inay dhib badan dadka ku hayso, xukuumaddu dadaal gaara iska saarto. Maanta ma qaadan karno annagoo aqoonsina tirsanayna dowlad taag daran oo aan jirin oo aan meelba maamulin ayaa dadkiinni maalin walba airport ku xanibaysa. Dadka iyaga wuu qaadan layahay creditka inaan iyaga siino oo nidhaahno iyaga idin haystana ma rabnee. Dadkii waxay u muuqdaanba in ay cidda haysata ee fiisaan ku khasbaysaa ay xukuumadda Somaliland tahay. Min fadlakum, arrinkaa xukuumadda Somaliland meel ha ku tiiriso, bikulli ixtiraam. Waxaan leenahay shacabkana insha Allah waa guulaysanaynaa, guulo badanna waa gaadhnay. Mudane madaxweyne, adigana waxaanu kaa filaynaa inaad farxadda ugu horraysaad noo sheegta ay noqoto adigoo arrinkaa meel ku tiiriyey. Diyaaradda Fly Dubai iyo Imaaraada isku xidhan annaga caalamka meelaan joognaba sida sahlan dalkayaga nagu soo gaadhsiisana kama maarana ee inaad si wanaagsan ula dhiilgaraysaan oo ay culayska bulshada reer Somaliland haysta ay ka dulqaadaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, mar kale ayaan kusoo gunaanadaya hambalyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 32 jirsaday. Waxaan leeyahay hadalkii maanta uu taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay Nimcaan Gaaxnuug, aad iyo aad baan saaxiib kuusoo salaamayaa. Waxaan leeyahay waanu ku diirsannay hadalkaagii ahaa ciidanka qaranku maanta wuu ka adagayay cadow kasta oo meel fog inaga soo daandaansanaya. Guulaystaanu idin leenahay, shacabka reer Somaliland waa idin garab taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale hawada intaanu ku kulmi doonno, sidaa iyo daawadayaal.